Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka iyo bogga internetka ee bbcSomali.com. Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa galabnimo Arbaco ah, 3da bisha Agoosta ee sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi idinla socodsiin doono. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha haweenka ee Soomaaliya oo soo dhaweysay xukuumaddii uu shalay ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse, hase yeeshee sheegtay inay saluugsan yihiin tirada ay dumarka ka heleen golahaasi cusub.
Waxaan saluugaynaa xukuumadda waa loo sameeyaa rag iyo haween. Gabdhaha Soomaaliyeedna xaquuqi dheeraada ayay ku leeyihiin dalka Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan sugaynay in gabdhuhu ay helaan 50% inay xukuumadda ka noqdaan. Iskadaa 50%, xataa 13% ma gaarayso inta hadda la magacaabo.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Koongareska Maraykanka oo soo gabagabaysay safarkii ay ku tagtay Taiwan iyo xukuumadda Beijing oo booqashadaas uga jawaabtay dhoolatus military oo ay ka qayb qaateen ciidamada cirka iyo badda. Golaha cusub ee wasiirada Hirshabeelle oo lagu meelmariyey codda aqlabiyadda ah. Xaggee dhaqaale looga heli doonaa wasiiradaas oo u badan xildhibaanada dowlad goboleedkaasi?
Dabcan haddii howluhu hore loo sii gudagalo, dhaqaalaha wuu imaan doonaa, waxaana ka shaqayn doonaa xubnaha golaha wasiirada iyadoo lala kaashanayo dowladaha caalamka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Maraykanka oo ka digay amniga magaalo ku taala galbeedka Kenya ka hor doorashada toddobaadka dambe. Kumanaan qof oo ka barakacay dagaaladii aato oo ku tabaaleysan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo ay soo saareen Maxamed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Saciid Xasan Anteno.
Mahadsanid, Kowthar. Markabkii ugu horreeyey oo sida qamadi oo ka shiraacda dekada ay maamusho dowladda Ukraine tan iyo duulaankii Ruushka ayaa bilaabay socdaalkiisa, iyagoo uu ku wajahan yahay dalka Lubnaan, kadib markii lagu baaray biyaha dalka Turkiga. Waxaa loo fasaxay inuu sii wato markabka safarkiisa uu ku maray biyaha badda Bosphorus kadib baaritaan ay ku sameeyeen koox wadajir ah oo ka kala socota dhinacyada Ruushka, Ukraine iyo Qaramada Midoobay. Nidaamkan ayaa qayb ka ah heshiis adag oo dib loogu bilaabayo dhoofinta badarka Ukraine, taasoo dekadaheeda uu xanibay Ruushku. Heshiiska la gaaray ayaa ujeedada laga leeyahay waxay tahay in la yareeyo dhibaatada cunayarida dunida. Ukraine ayaa sheegtay in 17 markab oo kale inay diyaar yihiin, kuwaasoo ay ku riran yihiin walxo baritaara beeraha bixina doona marka ay helaan fasax. Milkiilaha dekadda ugu weyn Ukraine, Andrey Stavnitser, ayaa mar uu BBC da la hadlayey waxa uu shaaciyey muddada ay qaadan doonto in lasoo dhoofiyo cunnadaasi.
Ukraine is player number two or three in the world. So if we don't export our grains,
Ukraine waa dalka labaad ama kan saddexaad ee dunida. Haddii aynan dhoofin gelleydeenna, dunida oo dhan oo ay ku jiraan London iyo Yurub iyo Maraykanka waxay wajihi doonaan in sicirka cunnada borotiinka leh uu sare u kaco, gaar ahaanna hilibka oo aan ka hadlayno digaagga. Haddaba waxaa dhici doona ayaa ah in hadda cunnada bakhaarada ku jirta ay dhammaan doonto oo dunida oo dhanna ay dareemi doonto sanadka dhammaadkiisa. Diyaar uma ihi inaan idhaahdo boqolkiiba ilaa iyo intee ayuu sare u kacu noqon doonaa, laakiinse waxaan qiyaasayaa inay ka badnaan doonto 20%.
The end of the year. I'm not ready to say how many percent the increase is going to be, but I would reckon over 20%.
Afhayeenka aqalka Koongareeska Mareykanka Nancy Pelosi ayaa ka ambabaxday jasiiradda Taiwan kadib safar shaqo oo heer sarreeya oo ay halkaasi ku tagtay, iyadoo dowladda Shiinuhu ay ka carootay. Pelosi oo ahayd qofkii ugu sarreeyey oo Maraykan ah oo safar shaqo ku tagta jasiiradda iskeed isku maamusho 25 sano ayaa sheegtay in mar kale ay ku celinayso taageerada ay u hayaan hanaanka dimuqraadiyadda Taiwan. Madaxweynaha Taiwan, haweeneyda Tsai Ing-wen, ayaa u sheegtay Pelosi in khatarta militari ay Taiwan wajahayso ay sii korodhay, balse aanay ka laaban doonin mabda-ooda. Shiinaha oo sheegtay jasiiradda inay qayb ka tahay dhulweynihiisa ayaa kaga jawaabay safarka Pelosi iyagoo ku dhawaaqay 3 maalmood oo dholotus ciidan ah, kaasoo ka dhacaya xeebaha badda Shiinaha laga bilaabo Khamiista. Taiwan ayaa sheegtay in tani ay noqon doonto go'doomin lagu sameynayo hawadeeda iyo baddeedaba. Sidoo kale Pelosi waxay la kulantay dad u dhaqdhaqaaqa siyaasadda, kuwaasoo u janjeera dhanka Shiinaha, iyadoo sidoo kale tagtay madxafka xuquuqda aadanaha ee Taiwan. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz ayaa ku eedeeyey Ruushka inaanu ilaalinayn heshiiska gaaska uu ku siinayo dalalka Yurub. Wuxuu ka hadlayey arrintan Scholz mar uu dib u eegis ku sameynayey dhuumaha gaaska qaada oo lagu dayactirayo dalka Canada.
Maamulka Kremlinka ayaa qiil uga dhigay hoos u dhaca qulqulka gaaska Yurub dhuumaha qaada gaaska Yurub oo dibdhac oo lagu dayactirayo dalka Canada oo aan la keenin weli Ruushka. Laakiin Scholz ayaa ka biyo diiday sababtan, isagoo sheegay in qalabku uu diyaar u yahay in halkaasi loo qaado, islamarkaana maamulka Moscow ay inay tahay inay bixiso macluumaadka sharciyada xuduudaha ee loo baahan yahay.
Warar noocee ah ayaa doonaysaa?
Dhuumaha Nord Stream 1 waxay hadda qaada
Wararkii ugu dambeeyey?
Waxay hadda soo gudbiyaan shan qaybood oo qayb oo keliya.
Ma kuwa kaa yaabiya?
Kremlinku wuxuu ku eedeynayaa Jarmalka inaanu bixinin sharciyada laga maarmaanka ah. Madaxweynaha cusub ee Sri Lanka, Ranil Wickremesinghe, ayaa ku casuumay dhammaan dhinacyada siyaasadda ee dalkani inay qayb ka noqdaan dowladnimo, dowlad midnimo qaran si wax looga qabto dhibaatooyinka dhaqaale. Khudbaddii ugu horreysay ee uu baarlamaanka u jeediyo, Wickremesinghe waxa uu sheegay inuu la wareegay dal ay masiibo ka jirto, balse ay dowladdiisa waxoogaa horumar ah ka samaysay dhanka helitaanka cuntada iyo ka hortegista go'itaanka korontada. Wuxuu sheegay in shidaal yarida ay sii socon doonto ilaa iyo dabayaaqada sanadkan. Madaxweynaha ayaa carabka ku dhuftay in wadahadal uu la furayo bishan Hay-adda Lacagta Adduunka, kaasoo la xiriira gurmad loo fidinayo dowladdiisa. Waxa uu sidoo kale tilmaamay inuu isku dayi doono inuu yareeyo awoodaha madaxweynaha, taasoo qeyb muhiim ah ka ahayd shuruudihii dibadbaxayaasha oo ku qasbay hogaamiyihii ka horreeyey, Gotabaya Rajapaksa, inuu iscasilo oo uu ka baxsado dalka Sri Lanka. Wasiirka waxbarashada dalka Kenya ayaa raaligelin ka bixiyey hadal si kedis ah uga soo baxay Isniintii oo lagu shaaciyey in si deg deg ah loo xirayo iskuullada ka hor doorashada guud ee toddobaadka soo socda dhacaysa. Wasiir George Magoha ayaa ku tilmaamay dhibaatada ay keentay ku dhawaaqista inay tahay mid lama huraan ah si loo hubiyo in diyaargarowgu aanu ku iman jahwareer. Iskuullada oo hore usii qorsheeyey in la xiro xilliga fasaxa ee bartamaha dabayaaqada toddobaadkan ayaa si weyn loogu isticmaali doonaa codbixinta doorashada. Ku dhawaaqista lama filaanka ah ayaa waxaa dhaleeceeyey waalidiin badan iyo sidoo kale ururada macalimiinta. Dhanka kale, safaaradda Maraykanka ee Kenya ayaa ka digtay inay dhacaan khatar ka dhalan karta rabshado ku salaysan siyaasad ka hor codbixinta toddobaadka soo socda. Waxay ku dhawaaqday in la xanibay dhaqdhaqaaqyada shaqaalaha ee magaalada dhacda galbeedka dalka Kenya ee Kisumu. Ugu dambeyn, hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in la xaqiijiyey in ugu yaraan afar qof lagu dilay dalka Iiraan mudaaharaadyo bishii Mey ee sanadkan dhacay, kuwaasoo la xiriiray sare ukaca maciishada iyo burburka dhismo ay ku dhinteen tobanaan qof. Amnesty ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka Iiraan inay si sharci darro ah rasaas ugu rideen dibadbaxyo ka dhacayay dhowr gobol oo ku yaala Koonfur Galbeed ee dalkani. Hay-adda ayaa intaa ku dartay in tiro yar oo dibadbaxayaal ah ay dhagax tuureen ciidamada oo ay ku kaceen falal dabadqabadsiin iyo burburin ah, balse dhanka kale waxay ku nuxnuxsatay hay-adda in maamulku uu ku jawaabay awood aan loo baahnayn ama xaddhaaf ah. Intaa waxay nagu dhan warkii. Aan dib idinkugu celiyo Kowthar iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Kowthar.
Saciid Xasan Anteeno aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaargarooba qeybaha inooga haray barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabne ururada u dhaqdhaqaaqa doorka haweenka Soomaaliya ay ku leeyihiin siyaasadda dalka iyo arrimaha bulshadaba ayaa soo dhoweeyey xukuumaddii uu shalay ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee waxa ay sheegeen inay salugsan yihiin tirada ay dumarka ka heleen golahaasi cusub. Haweenka ayaa 10 xubnood ka helay golaha wasiirada cusub ee ka kooban 75. Waxa ayse ku doodayaan intaasi ay si weyn uga hooseyso tiradii ay filayeen. Haddaba khadka telefoonka ee Muqdisho ayaan kula xiriirnay guddoomiyaha ururka haweenka ee Soomaaliya, Batuulo Sheekh Cabdi, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayay uga warantay bal waxa ay ku salugsan yihiin tirada ay heleen.
Marka ugu horeysa, xukuumadda la dhisay, annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed waanu guud ahaan soo dhaweyneynaa, maadaama dalku dibudhac ku dhacay muddo dheer la sugaayay in la magacaabay wasiirada iyo xukuumadda. Dalka ay dhibaatooyin iyo duruufo adag ay ka jiraan, waxaan sugaynay in si deg deg ah arrintaas wax looga qabto. Dadka xilka loo dhiibayna waxaan u rajeyneynaa inay xilkooda u gutaan sida loogu talagalay. Laakiin annagoo dhanna haweenka Soomaaliyeed, mar horena xildhibaanada lagama helin qoondada ugu yarada haweenka, haddana sida ay ku soo baxday ma ahan si u qalanta gabdhaha Soomaaliyeed, oo nambar ahaan aada iyo aad ayay uga hooseysaa wixii aan sugaynay waan ka sugaynay inaan dowladda ama xukuumadda ka helno.
Xukuumadda waad soo dhaweynaysaan, haddana saluug baa jira miya?
Saluug baa jira, sababtoo ah meesha aan lahayn, xaquuqda aan lahayn, kootada aan lahayn, intaba lama helin.
Waa ku weydiin doonaa saluugaas waxa uu yahay, laakiin xukuumadda haatan soo baxday ee 75-ka, idinka ka haween ahaan meeqaad wasiiraa ka hesheen?
Waxaan ka helnay 10, saddex wasiir oo buuxda, shan wasiir oo wasiiru dowlaah iyo laba wasiir ku-xigeen. 10-kaa gabdhood ayaanu ka helnay xukuumadda 75-ka ah.
Maama Batuulay, haddaad 10 wasiir ka hesheen xukuumaddan cusub ee la dhisay, waxaad saluugaysaan maxay tahay?
Waxaan saluugaynaa xukuumadda waa loo siman yahay rag iyo haween. Gabdhaha Soomaaliyeedna xaquuqi dheeraada ayay ku leeyihiin dalka Soomaaliya, ilaa wadanku burburay, ilaa gobonimadii, ilaa maanta aan taaganahay, iyagoo hormuudka ah howlaha dalka, lafdhabarna u ah shaqada iyo soo jeedka. Iyagay ku dhacdaa dhibaato kasta oo dalka ka dhacda, xalkeeda iyo howlgalkeedana iyaga ayaa habeen walba u taagan. Sidaas darteed waxaan sugaynay in gabdhuhu ay helaan 50% inay xukuumadda ka noqdaan. Iskadaa 50%, xataa 13% ma gaarayso inta hadda la magacaabo.
Ma iska rabteen uun mise madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha intaanan la shaacin liiska wasiirada waad la kulanteen oo arrintaa waa kala hadasheen oo u bandhigteen?
Waa kala hadalnay. Shirkii ugu dambeeyey waxaan la galnay ra-iisul wasaaraha, annaga oo rabna inaan muujino xaquuqda aan ku leenahay dowladnimada isaguu mas-uulka ka yahay ee xukuumadda uu soo dhisaayo. Waxaan tusaalaynay dalkan inuu u baahan yahay in gabdhaha Soomaaliyeed ay ka qayb galaan maamulkiisa, go-aankiisa iyo taladiisa inay ka qayb galaan. Waxaan muujinay in gabdhuhu aysan xaquuqda ay ku leeyihiin dalka ka helin, hase yeeshee ay rajo fiican leeyihiin sanadkaas, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolkii hore uu madaxweynaha noqday waxay ahayd markii ugu horreysay oo gabdhaha Soomaaliyeed ay door muuqda ka qaateen dowladnimada. Waxaan sugaynay haddana si kasii wanaagsan inay kusoo bixi doonaan gabdhuhu, laakiin wasiiradii meesha aan ka sugaynay in 30% at least markay u yaraato laga bixiyo, saddex baa laga bixiyey. Wasiiru dowlayaashii shan baa laga bixiyey.
Waata marka
Labaa laga bixiyey.
Ra-iisul wasaaraha markaad la hadasheen jawaabtiisu maxay ahayd?
Ra-iisul wasaaruhu runtii waa nin aad daacad u ah, waa nin ictiraafsan gabdhaha doorkooda, laakiin weli wuxuu leeyahay qabiil baa wadankii lagu halgamayaa oo dowladii 4.5, 4.5 na gabdhuhu qayb muhiim ah kuma laha.
Laakiin Maama Batuulay, soo midaas kuma caddayn doorashadii baarlamaanka ee dhacday bilooyin ka hor, taasoo qoondadii la idiin cayimay aad ku weyseen? Marka soo idima muuqan in golaha wasiiradan ay raaci doonaan?
Way dhacaysay, sababtoo ah kii waa run baarlamaanka ee 30% waxaan soo gaarnay 20%. Waxaa si bareer ah gabdhaha loo gaarsiiyey kuraasi ay xaquuqda u lahaayeen. Qaarkood waa la garaacay, qaarkood waa loo hanjabay, qaarkood albaabadaa laga xirtay. Dhaqanka noocaasa marka ma ku eedayn karno inuu qabiilku leeyahay, waayo qabiilku sharaf iyo karaamu leeyahay, waa qabiil Soomaaliyeed. Laakiin dad siyaasadda u dhuun daloola oo waxaa jira u dhexeeya qabiilka iyo gabdhaha u dhexeeya oo u kala warramo oo yidhaahda qabiilku gabdha ma ogola.
Taasi waxay ahayd Batuulo Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyaha ururka haweenka ee Soomaaliya, oo qadka telefoonka ugu waramaysay Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Haddaba shacabka ku nool magaalada Muqdisho sidee ayay u arkaan xukuumadda cusub ee shalay la shaaciyey? Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay BBC da, waxaana ka mid ah.
Magacayga waa Maxamed Axmed Xasan. Xukuumadda cusub ee la dhisay waxaan ka filhayaa isbeddel badan inay qabato, maadaama ay ka kooban yihiin hal xisbi ay u badan yihiin, ay taladooda leeyihiin, inay xukuumadii hore ay ka duwanaan doonaan, wax badanna dalka ay ka bedeli doonaan, insha Allah, wax badanna laga faa'iidi doono. Qaabka loo dhisay qaab aad u qurux badan waa. Soomaalida inta badan 4.5 wax ku qaybsataa. Qaabka loo dhisayna waxaa waa 100% qaab aad looga soo fikiro, laga soo shaqeeyey waay.
Magacayga waxaa la Doctor Maxamed Xasan Cali, Statesman aan ku magac dheerahay. Waxaan ku noolay magaalada Muqdisho. Horta wax la'aan bay dhaantaa, laakiin kolley anigu qof ahaan kuma farxin. Beelaha qaarkood bahdil culus oo aad u culus ayaa lagu sameeyey. Istaraatiijiyada noocaasna ma aha mid beelaha Soomaaliyeed ay ku heshiin karaan ama fakarkii oo ahaa Soomaali heshiisa iyo adduunka heshiis la ah. Aniga waxaan ka filayaa hal shay. Waxaan ka filayaa horta tan Ilaahay baa wax og. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu socodsiiyo, ay shaqayso oo dadku dhibka haysta Ilaahay ka qaado. Laakiin wax weyn oo anigu aan ka filaya, aan leeyahay waxbay kordhinaysaa, kuwaan arkay ma jiraan. Marka technocratska ku yar, dadka aqoonta lahaa ku yar.
Magacii waxaa la yidhaha Cabdisalaad. Xukuumadda anigu waxaan u arkaa inay xukuumad cadaaladda ka bayrta tahay, sababtoo ah dadka beela waaweyn oo la yaqaanay waxay u diidan tahay wasiir buuxa inay siido.
Beelo aad u yaryarna wasiirey siyahay asay diidan yihiin ay leedahay ma rabno doonayno. Maadaama marka xukuumaddu ay u fikeri weydo sidaas, waxaa ku imaanaya waxaysan u tali karin inay ku soo baxaan, maadaama ay dadka kala fahmi weydayo aysan qaarna waxba u fiirinayn baalansiyo dad badanoo macnaha beelo waaweyn aysan wasiir siin oo aysan maarata weligeedba siin wasiir dhan. Marka waxay ila tahay xukuumaddu inay dib u laabato oo ay macnaha baalansiga oo cadaaladda ay ilaalido.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Warsame Faarax, lagu neenaa Saarweyn, ku nool Xamar. Dowlad baa noo dhalatay. Dowladdaas waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu mid khayr qabta nooga dhigo. Mar kastaba bulshadan dowladaha waxbay ka sheegaan. Dowladdan waa soo dhoweynaynaa, waana barakaysanaynaa. Waxaan ka filaynaa inay noqoto dowlad bulshadan, waana qiyaasaya inay tahay dowlad bulshadan Soomaaliyeed u danaynaysa inay tahay, waqti saxana ay ku beegamaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan Yare. Maanta Muqdishoaan joogaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay horta xukuumadda dhalatay. Dhismaheeduna wuxuu waafaqsan yahay 4.5. Cid walbaana waa ay ku qanacsan tahay. Waxaanan ka filaynaa dowlad Soomaaliyeed oo taya leh oo dalka iyo dadka iyo diintaba wax u qabata. Ilaahay sidaan ka rajaynayno. Dadku dhib badan bay soo mareen oo dhibkii hore isbeddel ku samaysa.
Waa tahay, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ka waramayey bal sida ay u arkaan xukuumadda cusub ee shalay la shaaciyey. Markana aan fursadda siiyo dhegeystayaasha qodobkii ugu horreeyey barnaamijkeena ee ku saabsanaa saluuga ay haweenka qabaan ee fikirkooda iyagana halka Facebook inoo soo mariyey. Waxaa ka mid ah Saadaq oo jooga degmada Garbahaari oo leh: "Guddoomiyaha haweenka Soomaaliya ee soo dhaweysay xukuumadda uu ra-iisul wasaare Xamse soo magacaabay waan bogaadinayaa. Sidoo kale saluuga ay sheegtay guddoomiyaha waa wax meesha ku jiro, waxaana habboonayd," buu leeyahay, "intaanan lasoo dhisin xukuumadda ka hor in ay dowladdu haweenka qoondo fiican siiso." Xamdi Muuse Saalax oo Baran joogto waxay leedahay: "Waan soo dhaweynayaa hadalka kasoo yaray guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed, waana run, xubno badan oo ah haween ah kama dhex muuqan wasiirada shalay la magacaabay. Sidaasoo ay tahayna," waxay leedahay, "dumarku doorkan waxay haystaan xil weyn oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dalka. Marka taa badelkeeda ayaa keenaysa in golaha wasiirada aan xubno badan laga siin sida ila tahay." Waa hagaag, way mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Halka weli aad nagala socotaana waa laantaaf Soomaaliga.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobo kale inoo soo socdo oo ay ka mid tahay golaha cusub ee wasiirada Hirshabelle oo lagu meelmariyey cod aqlabiyad ah. Balse markan, sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Koongareska Mareykanka Nancy Pelosi ayaa soo gabagabaysay safarkii ay ku tagtay Taiwan kadib markii ay kulan la qaadatay mas-uuliyiinta jasiiradaas oo ay ka mid tahay madaxweyne Tsai Ing-wen. Waxa ay bogaadisay nidaamka dimuqraadiga ah ee Taiwan, iyadoo sheegtay in taageerada dalkeeda uu siiyo jasiiradaas ay tahay mid xoogan. Shiinaha ayaa ka dhigay safarka Pelosi, waxa ayna xukuumadda Beijing booqashadaas ugu jawaabtay dhoolatus military oo ay ka qayb qaateen ciidamadeeda cirka iyo badda. Wartuun Ismaaciil Axmed ayaa wararkii ugu dambeeyey inoo haysa.
Afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi ayaa sheegtay in xiriirka ka dhexeeya Taiwan iyo Mareykanka uu yahay mid sii xoogaysanaya, kaasi oo ku salaysan qiyamka ka dhexeeya labada dal, kadib markii ay kulan la qaadatay madaxweynaha sida dimuqraadiga ah loo soo doortay, haweeneyda lagu magacaabo Tsai Ing-wen. Dhinaca kale, hogaamiyaha Taiwan ayaa sheegtay in uu sii xoogeysanayo halista militari ee lagu hayo jasiiradda sida iskeed ah isu maamusha, balse Taiwan aysan u jixinjixi doonin tallaabadaas. John Kirby oo ah afhayeenka waaxda amniga qaranka Mareykanka ayaa sheegay in booqashada Nancy ee Taiwan ay la jaan qaadayso siyaasadda Shiinaha, islamarkaana aan loo baahnayn in arrinta xiisad loo rogo. John ayaa hadalkani ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Aqalka Cad.
Safarku wuxuu ahaa go'aanka afhayeenka. Koongareesku waa qayb madax bannaan oo xukuumadda ka tirsan, dhammaantiinna waa ogtihiin taas. Aan caddeeyo, booqashada afhayeenka gebi ahaanba waa mid ku qotonta mowqifkeenna muddada dheer soo socday ee siyaasadda hal Shiine ah. Aad baan u caddaynay in siyaasadda halka Shiine aysan waxba iska bedelin. Waxaan sheegnay inaannu ka soo horjeedno in dhinacna uu iskii go'aan u qaato.
Waxaan nidhi ma taageerayno madax bannaanida Taiwan. Waxaan filaynaa in farqiyada u dhexeeya dhinacyada si nabdoon loo xallin doono.
Side. We said we do not support Taiwan independence. We expect cross-strait differences to be resolved by peaceful means.
Daqiiqado kadib markii ay Pelosi ka degtay Taiwan, Shiinaha waxa uu sheegay in uu samayn doono dhoolatus militari oo maalmo qaadan doonta, taasi oo ay ka mid yihiin gantaalada ridada dheer oo uu ku garaaci doono agagaarka badda Taiwan. Dowladda Taiwan ayaa cambaaraysay qorshaha Shiinaha ee ku aadan in dhoolatus militari uu ku sameynayo agagaarka jasiiradda, tallaabadaasi oo ah jawaab ka dhan ah booqashada Pelosi. Shiinaha ayaa sheegay in diyaaradaha iyo maraakiibta shisheeye aysan gudaha u soo gelin inta dhoolatuskaasi uu socdo. Waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay cunaqabatayn dhaqaale, isagoo sheegay in si deg deg ah loo mamnuucayo qaar ka mid ah badeecadaha ganacsiga u dhexeeya Taiwan iyo dhulweynaha Shiinaha.
Fartuun Ismaaciil aad bay u mahadsan tahay oo faahfaahinta warka aynala socodsiinaysay. Dhanka kale, Doctor Axmed Faarax Iidle oo loo yaqaan Axmed Zaki, oo khabiir ka faalooda xiriirka caalamiga ah waxna ka dhiga jaamacad ku taala Bakistan, ayaa iiga waramay bal saameynta ay reebi karto booqashada Pelosi ee Taiwan.
Arrimahani muddo 2 sano aba way soo daba jiidanayeen sida ay xukuumaddan Biden u timidayba. Nancy Pelosi booqashadoodii horena waxay ka baaqatay bishii lasoo dhaafay ee Abril ayay ahayd inay booqato Taiwan. Laga soo bilaabo 1997-dii ilaa iyo hadda mas-uulkii ugu sarreeyay ee Maraykanka ee booqda ayay noqonaysaa Taiwan. Xilligan waxa kusoo beegayna waxa ay salka ku haysaa China oo cadaadis badan saari waayo Ruushka, oo ay rabaan iyaguna inay haddana fadqaladaad cusub ay Chineska ku furaan, marka maadaama uu u eeg yahay mid la safan Ruushka. Marka arrintaasaa ay salka ku haysaa arrintani. Maaha arrin Taiwan toos u khusaysa, waa arrin ka dhaxaysa Shiinaha iyo Maraykanka.
Shiinaha wuu ka digay booqashadeeda oo arrin khatarteeda leh ayay ku tilmaameen. Marka falcelinta Shiinaha maxaa loo fasiran karaa?
Waxaa lagu fasiran karaa Shiinuhu mar walba horta arrintan sensitivity aad u sarreysa ayuu ka qabaa, oo arrimaha Taiwan ma jecla in dowladaha shisheeye, gaar ahaan weliba waddamada reer galbeedka iyo waddamada awoodda tirada badan leh, inay soo farageliyaan ma jecla. Sidaas liajligeed China wuxuu aad uga soo horjeedaa in Taiwan tacaamulaad toosa lala sameeyo sidii dowlad madax bannaan, maadaama uu China ku tirinayo Taiwan inay tahay gobol iyaga ka mid ah oo autonomous region ah, laakiin aan ahayn dal madax bannaan.
Sida aan la soconno, xiriirka wadamada Shiinaha iyo Maraykanka ma wanaagsanayn. Marka booqashada Nancy Pelosi ee Taiwan ma sii xumeyn kartaa khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha?
Haa, arrintani already colaadii iyo khilaafkii ka dhexeeyey Shiinaha iyo Maraykanka kor bay usii qaadaysaa, waxaanay dhalin doontaa in Shiinuhuna jawaab ka bixiyo. Jawaabta uu Shiinuhu ka bixin doonaa waa suuragal inay noqoto jawaab dhaqaalaha Maraykanka saamayn doonta, laakiin aan ahayn jawaab military. Marka arrintan qudheedu dagaal dhaqaale oo cusub oo haddana mar dambe ka dhex qarxa Maraykanka iyo Shiinaha ayay ififaale iyo hordhac u tahay.
Maraykanka iyo Shiinaha markaan kasoo tagno, Taiwan dhankeeda maxay uga dhigan tahay booqashada Pelosi?
Taiwan horta dee laba arrimoodba way usoo kordhinaysaa. Taiwan diblomaasiyadeedii ahayd inay dal madax bannaan tahay oo ay rabto in loo aqoonsado dal madax bannaan oo aan ka amar qaadanin siyaasadda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa u hirgalaysa, waana dowladdii dee ugu awoodda badnayd ee dunida ayaa maanta booqasho ugu imanaysa. Taasi waa guul diblomaasiyadeed oo iyaga usoo hooyatay. Waxay se dhalin kartaa cadho ka dhalata Shiinaha inuu tallaabadii Ruushku ka qaaday Ukraine oo kale ay ka qaado. Taasina waxay dhalin doontaa in dhaqaale burbur xoog weyn oo saameeya waddamada horumaray oo dhan ay ka dhalato, waayo Taiwan waxaa ku yaala warshadda ugu weyn ee ugu casrisan adduunyada ee soo saarta microchipka, chipkan lagu isticmaalo gawaadhida iyo laptopyada iyo mobilada iyo hadduu eebba idankeeda leeyahay shay kasta oo baytari leh oo loo isticmaalo maca diyaaradaha iyo maraakiibta intaba.
Hadda Nancy Pelosi dib ayay ugu laabatay Maraykanka, maxaa xigi doona bay kula tahay?
Horta sida Aqalka Cadba uu caddeeyey, booqashada Nancy Pelosi Aqalka Cadi ma una responsor garayn. Waa laba hay-adood oo kala madax bannaan, hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda fulinta ee Maraykanka.
Marka arrintani kolley khilaaf Maraykanka gudihiisana way kala abuuri doontaa, khilaaf siyaasadeed oo cusub, laakiin uma muuqato Aqalka Cadi inuu u hoggaansami doono hanjabaadda ama ceebeymaha iyo eedeymaha uga imanaya Shiinaha. Marka inkasta oonu Madaxweyne Biden aanu rabin in booqashadani ay dhacdo, haddana wuu ku qasban yahay inuu difaaco, maadaama ay Nancy Pelosi iyo Bidenba ay hal xisbi kasoo wada jeedaan Maraykanka gudihiisa.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Axmed Faarax Iidle Axmed Zaki oo khabiir ka faalooda xiriirka caalamiga ah, waxna ka dhiga jaamacad Bakistan ku taala, oo ii waramayey. Markana Jowhar, halkaas oo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee Soomaaliya uu maanta cod aqlabiyad ah ku meelmariyey golaha wasiirada cusub ee Isniintii ku dhawaaqay madaxweynaha maamulkaas, Cali Guudlaawe Xuseen. Golaha wasiirada cusub oo uu madaxweyne Guudlaawe ee ku qaadatay inuu soo dhiso muddo ku dhow 2 sannadood ayaa ku dhowaad 70 ka mid ah waxay ka tirsan yihiin baarlamaanka Hirshabelle. 80 xubnood ayaa xukuumadda meel mariyey, halka saddexna ay diideen. Haddaba wasiiru dowlaha warfaafinta ee Hirshabelle, Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane, ayaa goordhoweyd khadka telefoonka ee Jowhar ugu waramay waryahayaga Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Fadhigii maanta waxaa soo xaadiray 83 mudane oo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ka mid ahaa. Waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, iyadoo labadiisa ku-xigeen ay kasoo qayb galeen. Waxaana goobta joogay madaxweynaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo isagu ka codsaday mudanayaasha baarlamaanku inay codka kalsoonida leh ay siiyaan xukuumaddii 1dii bishan uu soo magacaabay, si ay usii ambaqaadaan howlaha shaqo ee tebinta ah ee horumarineed ee horyaalla mudanayaasha golaha xukuumadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Haatan xukuumaddii waa la ansixiyey, meeqa cod baad hesheen?
Cabdifataax, aad baad umahadsan tahay. Dabcan fadhigaasi oo aan sidaa kuu sheegay 83 mudane ay soo xaadireen, 80 ka mid ah ayaa codka kalsoonida ah siisay golaha xukuumadda ee madaxweynaha uu soo magacaabay, saddex ayaa diiday, mana jiro cid ka aamustay.
Xildhibaan Cumarow, haatan wasiir baad noqotay. 81 wasiir baa madaxweynuhu ku dhawaaqay in ay xukuumaddiisa ka tirsanaan doonaan. 81-kaas idinka xildhibaanada meeqaad ka tihiin?
Dabcan 70% marka loo eegayo waxay ka imaanayaan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Inta kalena madaxweynaha wuxuu u xushay in laga keeno banaanka si loo tayeeyo barnaamijyada golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waana sababta keentay in madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe muddo dheer kadib in xubnahaasi aad tilmaantay ee 81-ka xubnood ka kooban ee golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle ah ay golihii wasiirada kusoo baxaan, deetana maanta ay codka aqlabiyadda leh ay ka helaan mudanayaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Laakiin Cumarow, codkaas aqlabiyadda ah waa un idinkii oo wasiiro noqday oo gacanta isu taagay, soo maaha?
Cabdifataax, dabcan lama oran karo. Ansixinta golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle dabcan waa qodob dastuuri ah, sida uu qabo qodobka 34aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qodobada 64aad iyo labaad ee xeeroosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Dabcan codsiga waxay ka timid madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen, waa sababta uu baarlamaanka maanta u hor yimid, islamarkaana codka kalsoonida le uu xukuumadda u weydiinayey. Xukuumadda iyo golaha baarlamaankana way iskaabaan si loo xoojiyo wada shaqaynta iyo xiriirka ka dhexeeya labada hay-adood, waana sababtaasi midda keenaysa maanta in codka kalsoonida le aan golihi wasiirada siino.
Golaha wasiirada iyo golaha wakiilada way iskaabaan, waa sida saxda, laakiin way u kala duwan tahay shaqada, oo midna waa fulintii, midna waa isla xisaabtankii iyo wixii khaldnaa sixitaankoodii. Marka haddaad labada dhinacba idinka tihiin, yaa sixi doona khaladaadkaad samaysaan?
Dabcan waxaa jiri doona guddi ka imaanaya mudanayaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo dabcan si joogto ah u kormeeri doona shaqooyinka ay qaban doonaan xubnaha golaha wasiirada ee maanta codka kalsoonida la siiyey. Sida uu maanta fadhigii ka sheegay guddoomiyaha baarlamaankana, guddiga baarlamaanka ka imaanaya ee kormeeraya xubnaha golaha xukuumadda waxay soo gudbin doonaan shaqooyinka iyo dhaliilaha xubnaha golaha wasiirada ee maanta codka kalsoonida la siiyey. Balse Cabdifataaxow, sheekooyinkii hore waxaa ka duwan in xubnahan golaha wasiirada bil walba la geyn doono mudanayaasha baarlamaanka si isla xisaabtan joogto ah ee loo marsiiyo. Guddiga baarlamaanka ka imaanayana iyaguna ay joogtayn doonaan sidii ay golaha wasiirada ula xisaabtami lahaayeen, islamarkaana ay soo gudbiyaan ciddii ka gaabisay dabcan shaqooyinkii loo igmaday ee shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle ay golaha wasiirada ugu dhaarteen inay ka gaabiyeen.
Mid ka mid a xildhibaanada saaxiibada ee ku jiray liiska golaha wasiirada ayaa sheegay in aanay dhacayn in isla xisaabtan uu halkaa yimaado, sidaas daraaddeedna uusan doonayn inuu ka qayb galo golahaas wasiirada, uu sidaa isaga casilay, iyo arrimo kale oo la xiriira in gobolku ka soo jeedo Aanan la siin xuquuqdii ay lahaayeen. Marka soo halka kama cadda inaanay dhacayn isla xisaabtan?
Dabcan waa run, Cabdifataax. Xubin baarlamaanka ka mid ah oo 99-ka xubnood oo golaha baarlamaanka ka mid ah, dabcan waa lagu kala fikir kala duwanaan karaa dhismaha xukuumadda iyo guud ahaanba xubnaha golaha sharci dejinta iyo golaha sharci fulinta ah. Haddii xubin ka mida baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu diido magacaabista gubnaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa meesha ka cad in nidaamka federaaleynta ah uu dalka ka hirgelay. Qof kasta oo baarlamaanka ka mid ahna uu codkiisa yani uu kusoo gudbin karo diidmadiisa iyo ogolaanshiyihiisa uu xeeroosaadka iyo dastuurka uu siinayo inuu fikirkiisa soo gudbiyo. Taasina waxay qayb ka tahay xildhibaanka baarlamaanka igula jira ee saaxiibkay ah inuu fikirkiisa ka dhiibtay bal siduu u arko xubnihii golaha xukuumadda ee maanta kalsoonida helay ee madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi, uu soo magacaabay 1-dii bishan.
Haatan waa la ansixiyey golihii wasiirada oo adigaad ka mid tahay, xildhibaanna waa tahay, kuwo kaloo badanna waa sidaadoo kale. Marka intaasoo wasiiraa xaggee dhaqaal looga helaya ay ku shaqayn lahaayeen?
Dabcan haddii howluhu hore loo sii gudagalo, dhaqaalaha wuu imaan doonaa, waxaana ka shaqayn doonaa xubnaha golaha wasiirada iyadoo lala kaashanayo dowladaha caalamka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane, wasiir dowlaha warfaafinta Hirshabeelle, oo u waramayay Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Markana Afrikada Bari saacadda waxay tilmaamaysaa 5:30. Xiliyadan oo kale waxaad nooga barateen qodobada warkii dunida. Saciida Anteno ayaa u diyaara.
Markabkii ugu horreeyey oo sida qamadi oo ka shiraacda deked ay maamusho dowladda Ukraine tan iyo duulaankii Ruushka ayaa bilaabay socdaalkiisa, iyagoo uu ku wajahan yahay dalka Lubnaan, kadib markii lagu baaray biyaha dalka Turkiga. Waxaa loo fasaxay inuu sii wato markabka safarkiisii uu ku maray biyaha badda Bosforas kadib baaritaan ay ku sameeyeen koox wadajir ah oo ka socota dhinacyada Ruushka, Ukraine iyo Qaramada Midoobay. Afhayeenka aqalka Koongareeska Mareykanka Nancy Pelosi ayaa ka ambabaxday jasiiradda Taiwan kadib safar shaqo oo heer sarreeya oo ay halkaasi ku tagtay, iyadoo dowladda Shiinuhu ay ka carootay. Pelosi oo ahayd qofkii ugu sarreysay ee Maraykan ah oo safar shaqo ku tagta jasiiradda iskeed isku maamusho 25 sano ayaa sheegtay inay mar kale ay ku celinayso taageerada ay u hayaan hanaanka dimuqraadiyadda Taiwan. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz ayaa ku eedeeyey Ruushka inaanu ilaalinayn heshiiska gaaska uu ku siinayo dalalka Yurub. Wuxuu ka hadlay arrintan Scholz mar uu dib u eegis ku sameynayay dhuumaha gaaska qaada oo lagu dayactirayo dalka Canada. Madaxweynaha cusub ee Sri Lanka Ranil Wickremesinghe ayaa ku casuumay dhammaan dhinacyada siyaasadda ee dalkani inay qayb ka noqdaan dowladda midnimo qaran si wax looga qabto dhibaatooyinka dhaqaale. Khudbaddii ugu horreysay ee uu baarlamaanka u jeediyey Wickremesinghe ayaa waxa uu sheegay inuu la wareegay dal ay masiibo ka jirto, balse ay dowladdiisa waxoogaha horumar ah ka samaysay dhanka helitaanka cuntada iyo ka hortegista go'itaanka korontada.
Saciid Xasan Anteno aad buu u mahadsan yahay. Qodobada warkii dunida ayuu inala socodsiinayey. Barnaamijka waa Dunida iyo Maanta, qaybihiisa dambe waxaad ku maqli doontaan.
Wax la qiyaasi kara maaha. Waxaan ka warqabnaa in goob kasta oo ceel ah ay waxaa weye dadka noloshoodii ay biday inay geedo hoostood waxaa weye ay ku umulaan 23 hooyo oo waxaa weye maad garanaysaa wixii ah oo goob caafimaad wixeed aan helin.
Waa dadkii kasoo barakacay dagaaladii Aato oo ku dhibaataysan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Balse markan, safaaradda Mareykanka ee Nairobi ayaa shacabka dalkeeda uga digtay magaalada Kisumu xilli 5 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay doorashada guud ee Kenya. Dhanka kale, sagaal arday jaamacadeed ah oo loo haysto inay baahiyeen warqado uu nacayb ku dheehan yahay oo lagu arkay qaybo ka mid ah gobolka Rift Valley ayaa kasoo muuqday maxkamad. Haddaba Soomaalida ku dhaqan Kisumu oo u badan ganacsato, sidee ayay u arkaan digniinta uu Maraykanka ka soo saaray magaaladaasi? Xasan Cali Aadan oo ka mid ah ganacsatadaas ayaa igu waramay khadka telefoonka.
Kisumu iyo ereyada hadda annaga aan ku noolnahay, dadku electionkaas way hadal hayaan iyo doorashada hadda ay maalmaha nagu soo socda dhacaysa. Marka cabsida way iska jirtaa, khawfka dadku waa iskaga furan yahay. Marka walaal, dadku inta badan haddana stoogyay guryaha iska dhigdhiganahayaan, sida ayagoo og in ay wax dhacahayaan, stoogyadaasay guryaha iska dhiganhayaan oo raashin bay gadanahayaano. Cabsi way iska jirtaa oo laleeyahay ama waxoogaa qalalaasa dhacayo kale oo electionka ku saabsan.
Safaaradda Maraykanka waxay soo saartay digniin xagga amniga ah oo ah inay rabshado ka dhici karaan Kisumu. Marka digniintaas adinka ma idin muuqataa?
Walaalay, digniintaas annagu hadda wax weyn nooma muuqdaan, wax weyn nooma muuqdaan. Electionka waa la sugahayaa, codadka iyo kuurada iyo markii la gaaro unbaa lasii qiimeyn karaa saan jecel lahay. Marka waxyaalahaas inta badan hadda way ka hadlahayaan dadku, qalaasahaasi ama u dhici karaa way leeyihiin, laakiin hadda wax cabsi oo weyn oo annaga hadda na hayso ma lahan.
Doorashooyinkii hore ma joogtay halkaa? Haddii aad ku sugnayd, bal noo sheeg sidee xaaladdu ahaan jirtay xilliga doorashada iyo weliba doorashada kadibba?
Walaalay, doorashada hore waa joogay oo 2008, 2007 waan joogay. Dhowr doorashaa ka dambeysay oo ayayna u joogay. Marka tii oo 2007 baa noogu darneed iyo 2008-kii. Marka taas xaaladdu way deganeed dee, doorasha waddanka ka dhici jirtay, waa lagu kala reyn jiray, caadigu iska ahaan jiray. Laakiin taas waxa weeye ayaantii ayada ahayd annagu waa isaga rafaadnay. Dadku inta badan Kambaala iyo meelahaasaan aadnay, qaar Tanzania oo kale. 4 beri gudaheed baan magaalada Kisumu hadda ka weynay oo hadda aniga ku noolahay. 4 beri gudaheed waxaa cuna ka weynay. Marka taas dhibaato badan bay dadku inta badan ay kala kulmeen. Marka kuwii ka dambeeyeyna xoogaa iska rabshado yar yar ah waa iska jirjireen, laakiin sidii tii oo kale wax hadda nasoo maray oo kale ma jirin. Marka tanna hadda kolley waa un rajaynaynaa iyadan inay khayr ku dhammaato, insha Allahu tacaala.
Waxaad ii sheegtaa, Soomaalida halkaa ku nool ee Kisumu ganacsiyada ku leh maxay ka ganacsadaan inta badan?
Waalay, dadku ganacsiyadoodu waa kala duwan yahay. Dad waxay ka ganacsadaan sida saliid oo kale, broshinay joogaan. Qaar electronic bay ka shaqaystaan, qaar dhar iyo beecsharo kale ku haystaan, qaar raashin bay gadaan, qaar rangiyay gadaan oo guryaha lagu rangiyayo oo kale. Ninba beecsharadiisa waa meel. Qaar dahab bay qodaan oo duurkay ku jiraan. Marka saasay beecsharada Soomaalida u kala duwan tahay.
Ma jirtaa marka cabsi aad ka qabtaan ganacsigiina haddii lacala ay wax dhacaan?
Way jirtaa, hadday wax dhacaan way jirtaa cabsi walaale. Dadku khawf iska qabaan, waa baqahayaan. Ganacsiga inta badan dadka hadda waxaa weeye waxaad umalaysaa inay sii in yar in yar u joojinahayaan beecsharadii, movementigeedii uu sii yaryaraanahayo oo xoogaa nin walba hataa stock iyo alaabo keensan lahay oo kale uu isleeyahay amuu ku effect gareeyaa doorashada dhacaysa intay ay xoogaa ay wax dhacaan. Walaale, arrimahaas way jiraan, khoofkaas iyo cabsidaas way jirtaa.
Hadda maxaa idin qorshe ah marka haddii aad tihiin Soomaalida halkaa ku nool, maadaama toddobaadka dambe ay doorashadu dhacayso, adiguna aad sheegtay inay cabsi jirto?
Walaalay, wax noo qorshaysan oo hadda annagu noo baanqaysan ma lahan, laakiin adiga inay nabad noogu dhamaato baan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Dadku inta badan waxaan ku niyadsannahay inay doorashada si fiican noogu dhacdo, noogu dhamaato, insha Allahu tacaala, si nabadgelyo leh. Haday wax dhacaan, waxaan xagga Alle horta wax walba ka qoran yihiin. Haday wax dhacaanna, Ilaahay xaggiisaan khayr ka rajaynayna, insha Allahu tacaala. Annagu marka wax hadda noo banqaysan oo aan leenahay xaggeed u tilaaba qaadaan adii markay wax hadday wax dhacaan un qaabkaas iyo si kale iyo macnaha xaggeen ku bixi karnaa iyo taas oo marka taas waa mar kale, laakiin doorashadaan sugaynaba yaa waxaan ka rajaynaynaa in si nabadgelya u dhacdo walaale. Marka hadda cabsi iyo khawf badan horta saa'id nooma hayo. Marka doorashan baan sugaynaa, markay dhacdo, hadday iyadoo socota ama iyadoo dhacday oo dhamaatay ay wax soo gudboonaadaanna, markaas un baan arkaynaa waxyaalihii iyo tilaabadan ka qaadi lahayn haddii Ilaah yidhaah.
Xasan Cali Aadan oo ka mid ah ganacsatada magaalada Kisumu ayuu kaasi ahaa oo ii waramayay. Markana kumanaan qoys oo ka barakacay dagaaladii bishii hore ka dhacay deegaanka Aato ee gobolka Bakool ayaa lagu soo waramaya inay xaalad adag ku haysato gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer. Shacabkaas ayaa ka barakacay dagaalo khasaaro ba'an geystay oo halkaa ku dhex maray xoogaga Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka Soomaalida oo kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee Aato, Maxamuud Cabdiqaadir, ayaa xaaladda dadkaasi uga waramay wariye Ismaaciil Buurgaabo.
Walaalow, dadku muddo kooban ayaa waxaa qabsatay laba dagaal oo kala dhacay Arbacadii iyo Jamcidii ka dambeysay. Dagaaladaas oo ahaa kuwo aad u culculus oo aan inabaan caadi ahayn. Dagaalkii koowaad oo ahaa dagaalkii kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaaday waxa weeye degmada Caato ee xadka dowlad deegaankii ku taal Koonfur Galbeed. Howlgaladoodana adageed waxa weeye Al-Shabaab inay ugu gudbeen qaybo ka mid a deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, iyadoo dagaalkii diiftiisii waxa weeye aysan weli shacabkii gurmad aysan helin, marka laga reebo laba xildhibaan oo golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay soo gaarsiiyeen waxaan ku filayn. Hawshii iyo kuurgelistii iyadoo ay ku guda jiraan ayuu Jamcihii iyadoo goobjoog ka ah haddana waxa weye dagaalka ugu cuslaa ee sidaa loo socotaba Jamcihii dhacay uu ku dhacay. Sidaa daraaddeed 10,000 oo qoys oo waxa weye degmada Caato iyo deegaanada laga xukumo, iyadoo marxalad adag lagu jiro, ayay kasoo barakaceen, ma garan.
Dadka ama dad xadka dhinaca Soomaaliya ka soo qaxayba mise dadkii aagaga ku dhow
Meelaha dagaalka uu ka dhacay deegaanka Soomaalidan ayagana way barakaceen.
Ismaaciilow, haddii aad la socoto, degmada Aata waxay ku taalla xadka, waxaa ku hoos jiro center weyn oo waxaa weye degmada Godgod laga xukumo. Sidaa daraaddeed, maadaama ay xad ku taallo, mujtamacuna ay wax kasta ay wadaagahayeen, way la qabaan wixii degmada Aata ka dhacay.
Dadkaasi xaggee hadda ku nool yihiin? Xaaladooda nololeed waa sidee?
Wax la qiyaasi kara maaha. Waxaan ka warqabnaa in goob kasta oo ceel ah ay waxaa weye dadka noloshoodii ay biday, inay geedo hoostood waxaa weye ay ku umulaan 23 hooyo oo waxaa weye maad garanaysaa wixii ah oo goob caafimaad wixeed aan helin. Intii kaleeto ugu yaraan 4000 oo qoys inay gaareen santarada waxaa weye degmada Godgod hoostaga iyo degmada Godgodba, halkaasoo maamulkii waxaa weye degmada Godgod ee gobolka Afdheer iyo bulshadii deganeydba, iyaga oo marxalad adag oo abaar ay ku jira, colaadana ay waxaa weye la qabeen, ay kula daala dhacayaan.
Wax gargaar oo dadkaasi dhinacna ka soo gaaray muu jiraa?
Ismaaciilow, waxaan aan ku caddaynayaa inaysan jirin wax gurmud dowladeed ah oo ilaa iyo hadda, markii laga reebo xildhibaanada aan horey kugu soo sheegay oo soo gaaray labada dhinacba, inaysan jirin, iyo mid hay-adeed iyo mid samafal iyo mid waxaa weeye bini-aadinimaba.
Dadka marka aad dhex martideed la hadashay, dadyowga hadda ceelashka biyaha iyo deegaanadan hoos imaanaya degmada Godgod jooga, misleeyihiin rajo dhowow inay goobihii ay ka yimaadeen ku laabtaan ayay qabaan?
Wallaahi walaalow, arrintaa waxaa weeye maad garanaysaa waxay ku xiran tahay xaqiijinta iyo waxaa weeye maad garanaysaa iyaga oo ay fursad kale oo waxaa weeye ay danahoodii, noloshoodii, guryahoodii ugu noqdaan ay muujiso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda deegaanka iyo dalka Etoobiya iskaashanaya inay laga sifeeyo cadowga deegaanadii ay kasoo barakaceen. Taasay ku xidhan tahay.
Dadkaasi sidee loo qaabilayaa, dadkan soo barakacaya, kuwan soo qaxayaba ee gudaha deegaanka soo galay, bulshada iyo sidee u qaabilayaan?
Walaalow, qaabilaada dee dadku Soomaali waad og tahay, meel xun iskagama tagto. Meel kastay joogtana waxaa weeye markuu dhib dhaco waxaa weeye waa in meeshuu joogto kaga xanuunsanayso iyo intay gacanteeda gaadha waxa ay tari kartana, laakiin de waxaa weeye laba qaawan isma qaadadii weeye oo marxalad adag oo abaara lagu jiray, ma garata. Saa daraaddeed dadku wixii dee ma garanaysaa diirnaxa waa meesheeda, laakiin tabar ay isdhaamaan oo maanta cid kale nabadgelyo inay u doontaan mooyaane aysan jirin baan anagu xogteeda iyo waxaa weye xaqiiqadeeda anaguna.
Maxamuud Cabdiqaadir, guddoomiyihii hore ee deegaanka Aato ayuu kaasi ahaa oo u waramayey Ismaaciil Buurgaabo. Halkani waa BBC. Dhinacyada ku dagaalamaya Yemen ayaa ogolaaday xabad joojin cusub oo 2 bilood ah, iyadoo tii horena ay dhacayso maanta, iyadoo arrintan ay ku timid cadaadis caalami ah looga leeyahay sidii loo gaari lahaa heshiis lagu dabaqo sidii deganaansho waara looga helin lahaa dalkaasi. Yemen ayaa dagaal uu ka socday tan iyo 2014-kii, markii Xuutiyiinta ay dalka qabsadeen kuna qasbeen isbahaysiga dowladda Sacuudiga hogaamiso inay soo farageliyaan 2015-kii. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo haya Xasan Cali Geele.
Sida laga soo xigtay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Yemen, Hans Grundberg, kordhinta muddada xabad joojinta waxay ka mid tahay ballanqaadka dhinacyada ay horey u saxiixeen si loo xoojiyo wadaxaajoedyada oo loo gaaro heshiis xabad joojin ah oo ka ballaaran sida uu haatan yahay. Wararka ayaa sheegaya in ergeygani uu dhinacyada ku cadaadinayay 6 bilood oo xabad joojina oo hor leh, taasina ay sahli lahayd in weliba wakhtiga loo sii dheereeyo, balse labada dhinac waxa ay ka cabanayeen hirgelinta heshiiska xabad joojinta ee haatan wakhtigiisa sii dhammaanayay iyo kalsooni darrada weyn ee dhinacyada ka dhex jirta. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Yemen, Grundberg, ayaa sheegay in toddobaadyada soo socda uu xoojin doono u kala dabqaadidda dhinacyada ay xabad joojintani khusayso si loo xaqiijiyo in wax lagu heshiiyey si wanaagsan loo dhaqangeliyo. Waxa uu sheegay in xabad joojintani oo la ballaariyo ay suurtagelin doonto hab lagu bixiyo mushaaraad shaqaalaha dowladda, furitaanka wadooyinka, duulimaadyada ka imaanaya Sanca oo la ballaariyo iyo in shidaal joogtaha la gaarsiiyo magaalada Xudayda. Qaramada Midoobay waxa ay sidoo kale dabada ka riixaysay xabad joojin joogto ah si ay uga suurto gasho in dib loo bilaabo wadahadallada, islamarkaana loo gaaro xal siyaasadeed oo waara. Saraakiisha Maraykanka iyo Cumaan ayaa in badan waxa ay ka shaqaynayeen oo labada dhinacba ay culays ku saarayeen in xabad joojintani la sameeyo. Marka laga soo tago ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalkaasi Yemen.
Waxayna intooda badan doonayeen oo ay taageerayeen soo jeedinta Grundberg kadib booqasho uu Madaxweyne Biden ku tagay Sacuudiga bishii hore. Afhayeen u hadlay taliska dhexe ee Maraykanka ee kormeeraya ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe ayaa isna soo dhoweeyey muddo kordhintaasi, waxa uuna sheegay in ay sii wadi doonaan gargaarka malaayiinta qof ee reer Yemen ee tabaalaysan. Afhayeenka Golaha Ammaanka ee Qaranka Maraykanka, John Kirby, ayaa isna ka falceliyey horumarka laga gaaray muddo kordhinta xabad joojinta dalka Yemen, wuxuuna arrintaasi kaga hadlay shir jaraa'id oo ku qabtay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo.
The president welcomes today's announcement of an extension of the truce in the Yemen conflict.
Madaxweynuhu wuxuu soo dhowanayaa ku dhawaaqista waqti kordhinta xabad joojinta laga gaaray khilaafka Yemen. Xabad joojintan waxay ahayd muhiimadda waxyaabihii looga hadlay xilligii booqashada madaxweynaha ee Sacuudiga, halkaas oo uu kula kulmay boqorka iyo amiirka dhaxalka iska leh iyo weliba hogaamiyaasha gobolka. Waxaan u mahad celinayaa hogaanka Sacuudiga sidii ay isku soo dubrideen xabad joojintan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa suldaanka iyo hogaamiyaasha Cumaan oo kaalin weyn ka qaatay arrintan. Xabad joojinta haatan 5 bilood ay socotaa, waxayna keentay deganaan ka dhacda dalka Yemen, waxayna badbaadisay nolosha kumanaan, waxayna nabad la taaban karo u keentay dad Yemaniyiin ah oo aan la qiyaasi karin. Waa muddo 5 bilooda, ma badna, laakiin marka aad ka hadlayso 7 sano oo dagaal ah iyo nolosha kumanaan iyo kumanaan Yemaniyiin ah, waa wax aan la qiyaasi karin. Haddana waxaan haysanaa fursad aan xabajoojinta 2 bilood oo kale ku kordhin karno.
And now we have a chance to extend this another 2 months.
Colaadda u dhexaysa fallaagada Xuutiyiinta oo ay taageerto Iiraan iyo isbaysiga uu Sacuudiga hogaamiyey ayaa bilowday sanadkii 2014-kii, waxaana colaadan ku dhintay boqolaal kun oo qof oo reer Yemen ah. Xukuumadda Riyaad waxay isku dayeysay inay ka baxdo dagaalkan oo kharashka badan kaga baxay, kaasi oo xudun dhexaad u ahaa xiisadda kala dhexaysay maamulka Madaxweyne Biden ee dalka Maraykanka, kaasi uu joojiyey taageeradii uu siin jiray howlgalladii isbahaysigaasi uu Sacuudiga hogaamiye. Colaadan ayaa si weyn loogu arkaa inay tahay loolan u dhexeeya wadamada Sacuudiga iyo Iiraan oo ku hardamaya gobolka Bariga Dhexe.
Xasan Cali Geele aad buu u mahadsan yahay waa warbixinta ay nala socodsiinayay. Goordhow ciyaarihii ayaad maqli doontaan, balse markan Soomaaliya waxaa inay baaba-aan halis ugu jira goobo badan oo taariikhi ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhismayaal badankooda la hirgeliyey qarniyadii 18aad ilaa 19aad. Haddaba wariye Maxamed Xasan Dhalo ayaa dhowaan tegay Baargaal oo ku taal cirifka bari ee Soomaaliya, waxaanu warbixintan inooga diyaariyey dhisme boqorkii deegaankaasi halkaa ka dhisay bilowga qarnigii tegay, haatanna halis ugu jira inuu raadguro.
Waxaa sanqaraysa qasna taal albaabka hore ee daar, taas oo ka mid ah agabkii u adeegsan jiray Boqor Cismaan oo gurigani hoy u ahaa 100 sano ka hor. Waa dhisme bilowga qarnigii hore laga hirgeliyey Baargaal oo ku taal gobolka Bari, waxaana daartani saaran tahay xaaxiga badda Hindiya ee magaaladani Kulaasho. Cabdiraxmaan Cayna Muuse, guddoomiyaha Baargaal, ayaa ka sheekaynaya sooyaalka gurigan.
Gurigan waa guri qurux badan. Daarta Cad ayaa maaga horeeto la oran jiray intii boqorku joogay iyo sanadihii xataa uu ka talinayay boqorku, Allah yarxamo. Wuxuu isugu jiray gurigani dhowr qaybood: qayb maamulku uu leeyahay oo maaragtay shirarka, qayb bangi ah, qayb xabsi ah, qayb foornooyin ah, qayb la seexdo, qayb ciidanku degan yahay oo maxaanku idhahdaa waardiyuhu dego. Gurigan waxaa taariikhdu kolley inta la qoray ay sheegaysaa 1910-kii ilaa 1905-tii in la dhisay. Gurigan injineeradii dhisay, sidaad aragtaan, ma ahayn Soomaali, Hindi bay u badnaayeen. Gurigan wuxuu ahaa guri deegaanada tan ilaa iyo inta la hubo, ilaa Boosaaso ilaa iyo Caluula inta ka dhexaysa, guryaha ugu qurux badan uguna casrisan sanadkaas.
Kolka kor laga eego waa dhisme kooban, wuxuuna ku fadhiyaa ilaa 40 tallaabo oo isku weera, laakiin gidaarka daartan waxaa lagu dhisay dhagax dhumuc leh, iyadoo aan weli la hubin dareeraha lagu milay tarshada gurigan la saaray. Dhanka sare ee guriga ayaa lagu shubay jirrado dhumuc leh.
Halkan waa meesha laga furi jiray.
Meelaha qaar gurigan waxaa gidaarka la dhex geliyey qasnado la sheegay in boqorku ku ilaalin jiray ashyaada muhiimka ah ee dahabka ugu mudnaa.
Qayb baa dhooba ah, qayb dhagax yaryar ah buu isugu jiraa, qayb shubah buu isugu jiraa. Qaybta hadda bangiga oo kaleeto qaybtii ahayd ismaba dhaqaajin, waa sideedii. Khasnadihii markaasi lacagtu way yareyd, laakiin dahabka iyo boqorku dhigi jiray oo maaragtay dowladdu ay lahayd. Boqorku wuxuu ahaa maamul goboleed oo kaleeto, ma ahayn shaksi meesha keligiisa iska taagan sida hadda Puntland oo kaleeto. Ummaddii markaas uu u shaqaynayay boqorku Iyo wasiiradiisii iyo, maxaanku yidhaha, safiiradiisii iyo ayaa gurigan uu ugu talagalay inay ummadda loogu shaqeeyo.
Xilligii gumaystuhu dalka ku baahay ayaa boqorku ka tegey deegaankan, gurigiina waxa uu galay gacan kale. Kolkii gumaystaha Talyaanigu uu dalka ka baxayna, dhowr qaab ayaa looga faa'iidaystay daartan. Bootaan Muuse Maxamed ayaa BBC da uga warramay arrimo kala duwan oo daartan loo adeegsan jiray.
Guriga daarta Boqor Cismaan ee qadiimiga ah ee Baargaal ku taalo waxaa looga faa'iidaystay xilligii daakhiliga. Meel wax lagu barto ayaa laga dhigay, waxbaa lagu baran jiray. Waxaan arkay odayaal hadda da' ah oo da'da sideetaniyada iyo meelaha ku jira oo igu sheekeeyey inay wax ku barteen oo markaas meesha wax lagu dhigi jiray. Sidoo kaleeto dowladihii Soomaaliya soo maray, kuwii rayidka ahaa iyo tii militariga ahayd intuba, waxay meesha ka dhigeen saldhig ciidan oo booliiska ayaa deganaa. Isgaarsiinta ayaa olay, taarki waxa la oran jiray booliisku markaa isticmaali jiray olay. Waan soo gaaray anigu iyadoo ciidanka booliisku degan yahay, taarka uu yaal oo bir dheeri ka taagan tahay. Dowladdiina saasay ugu dhacday. Kadib markii Puntland la asaasay, haddana dib saldhig ahaan baa loogu isticmaalay.
Xilligan idima degna, waxaana muuqda burbur soo gaaray, mana helin dayactir haddii ay mudnayd. Laakiin Baargaal magaalada uu ku yaal gurigani waxa uu yahay aasaar taariikhi ah, sida Bootaan ka sheekaynayo.
Wuxuu tusinayaa oo calaamadu yahay taariikh dheer oo ay magaaladu leedahay, oo tusinaysa inay magaaladani ka duwaneyd magaalooyinkii gobolka ku oolaa. Xaruntii Majeerteeniya inay ahayd ay ku tusinaysaa. Waxay ku tusinaysaa ilbaxnimada ay dheerayd magaalooyinka kaleeto ee guryo noocaan oo kaleeto ee xilliyadaas laga dhisay, ee xiriirkii ay leedahayd dowladaha ama dalalka dibadda. Taariikhda ay leedahay magaaladu ayaa laga dhalansanayaa inay xilli hore ahayd magaaladu, xarun ahayd caasimada, ilbax ay ahaayeen dadkii markaa waqtigaa joogay, xiriirna la leh ganacsi iyo maaragtay dibadda la leh.
Gudoomiyaha Baargaal waxa uu sheegay in ay ka tafdheer tahay dayactirka gurigan, waxaana uu door bidi lahaa in la siiyo gacan.
Waxaan rabnaa insha Allahu boqorrada maanta inoo jooga, Boqor Burhaan oo kaleeto iyo dowladda dhexe, inay ka qayb qaataan gurigan oo ah guri qiimo weyn inoogu fadhiya. Mar waa guri ummadeed, mar waa guri dee maamul, mar waa guri taariikh inoo ah, mar waa guri oo maaragtay mas-uuliyiinteeni horeeto ka tali jireen. Marka waxaan rabnaa guriga inaan sidiisii ka soo dhigno oo soo celino, waana wax dowladda hoose ka xoog weyn oo hadda annagu maaragtay qayb waa ka shaqayn karaa, laakiin ma wada dayactiri karno.
Soomaaliya sida waddada dhismahani hayo, waxaa meesha ka baxay dhismayaal iyo aasaar badan oo taariikha huwanaa, lamana hubo tan iyo kuwa la mid ah halka ay ku damaynayaan. Maxamed Xasan Dhalo, BBC, Boosaaso.
Bogga internetka ee bbcSomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcSomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcSomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcSomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay. Markana codbixiyayaasha gobolka Kansas ee Mareykanka ayaa uu codeeyey in sideeda ay ahaato xuquuqda ilma isku soo ridista, doorashadii ugu horeysay oo ah arrintan noqotay qadiyad aad la isugu hayay tan iyo markii maxkamadda sare ay diiday. Aftidu waxa ay daba socotay go-aan ka soo baxay maxkamadda sare oo horseeday mamnuucidda ilma iska soo rididda meelo badan oo dalka ah. Kansas ayaa ah tii ugu horeysay ee tixgelisa wax ka beddelka dastuurka gobolka. Tara McKelvey oo ka tirsan BBC da ayaa warbixintan kasoo dirtay Leawood. Waatan Faadumo Macan Abuukar oo soo jeedinaysa.
Rachel Mary Stout oo ah qof u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka ayaa taagan bannaanka xarun ilmaha la isaga soo rido oo u dhow meel maqaayad ah. Waxaa hawada qabsaday carafta kasoo baxaysa baradho la shiilayo. Saakay noolaha keliya ee halkan jooga, marka laga reebo Rachel iyo dad kale oo dhowr ah, waa laba qooley oo nooca dalka Kanada laga hela ah. Balse Rachel waxa ay haysataa bastoolad 9 milimitir ah oo xabadka ay ku haysato. Waxa ay sheegtay in sababtu ay tahay in loo soo diro hanjabaado dil ah.
Marka ay kor u qaado boorka ay ku xardhan yihiin erayo ay taageero ugu muujinayso ilmeyska soo rididda, waxay rajaynaysaa in gobolka Kansas uu ka codayn doono wax ka beddelka dastuurka uuna taageeri doono xaqa haweenka ee ilmeyska soo xaqidda.
Waxaannu joognaa Overland Park ee Kansas, oo ah magaalo yar oo ka tirsan magaalada Kansas. Tani waxay ka mid tahay saddex xarumo oo ilmaha la isaga soo rido oo aad isugu dhow.
Richard Kiba waa muxaafid haysta diinta Kirishtaanka, wuxuuna rajaynayaa in la ansixin doono wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana albaabada loo laabi doono xarumaha ilmaha la isaga soo xaqo.
Balse halkani waa meeshay ku soo hirtaan dadka ka kala imaanaya afar amaba shan gobol si ay dhallaankooda aan weli dhalan ugu dilaan. Balse inkastoo aqlabiyadda badan aan ku leenahay aqalka Senate-ka iyo barasaabka Kansas, weli waxaynu nahay caasimadda dilka ee adduunka.
No, this is someone named Erica's house.
Jena Brofeski oo ah xeerilaaliye iyo wiilkeeda oo 3 jirka ah La Corson ayaa albaab walba garaacaya si ay ugu dhiirigeliyaan dadka in ay codeeyaan. Qiyaastii dadka codeynaya xilligan doorashadana waa 35%. Xaafadda Jena waxaa ku badan koox abaabulan oo lagu magacaabo Xorriyadda Dastuurka ee Kansas, waxayna isku dayayaan inay ilaaliyaan xaqa dumarka ee ilmayska soo rididda. Waxa ay heleen in ka badan 70 milyan oo dollar oo deeq ah. Kooxda mucaaradka ku ah waxaa lagu magacaabaa Qiimee Labadaba. Ereyga labadaba waxay ula jeedaan hooyada iyo dhallaanka, waxaanay heleen in ka badan 6 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo inta ugu badan ay uga timid kiniisadda Kaatooliga ah. Sida ay qabto Mackenzie Hadix oo afhayeen u ah ururka, waa dagaal aada u adag.
Horaantii bishan waxaa jirtay kiniisad si joogtaha ula tacaasha arrintan. Mucaaradada aan aragnay ma aha mid weligeenna soo martay. Kiniisadaha si ku talagal ah ayaa loo curyaamiyey, balse taasi waxa ay uun dhiirigelinaysaa in dad badani ay haa u codeeyaan, sababtoo ah way arkaan mucaaradnimada.
Su-aasha qiyamka iyo waxa dhabta ah ee uu yahay qiyamka Kansas ayaa udubdhexaad u ah dooda. Waa tijaabadii ugu horeysay ee lagu ogaanayo sida ay dadka caadiga u arkaan ilmayska soo rididda tan iyo go-aankii maxkamadda ugu sarreysa Mareykanka.
Faadimo Macalin Abuukar, aad bay u mahadsan tahay. Markana sheeko ka duwan kuwii aad hore usoo dhegeysateen. Waa laba mataano oo reer Brazil ah oo madaxa isaga dheganaa oo si la yaab leh loo kala saaray. Bernardo iyo Arthur Lima oo 3 jir ah ayaa qaliin ku maray Rio de Janeiro, iyagoo laga soo hagayo magaalada London. Faarax Lamaane ayaa ka waramaya.
Kooxda qalliinkan samaysay waxaa muddo bilo ah ay tababar ku sameynayeen sida ayagoo meelo kala duwan jooga oo isticmaalaya qalabka VR-ka la yidhaahdo ay markaasi qalliin u samayn lahaayeen. Waxaana ay adeegsanayeen xogta laga helay qalabka dadka raajada lagu saaro ama lagu fiiriyo jirkooda ee MRI la yidhaahdo iyo CT scanka. Ninka hogaaminaya qalliinkan oo la yidhaahdo Nuurul Awaase Jaylani waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa mid ka mid qalliinada ugu adag ee uu abid soo maray. Waxaana uu ninkan aas-aasay hay-ad la yidhaahdo Gemini and Twins oo ka shaqaysa ama caawisa sidii loo kala jarayo mataanaha ayagoo isku dhegan dhasha, hay-addaasoo 2018-kii u aas-aasay. Waxa uu sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee dhakhaatiir qalliinka ku takhasustay oo waddamo kala duwan kala jooga inta ay gashteen waxa la yidhaahdo VR-ka, oo ah annagu sida aan u naqaano qalab sida okiyaalahoo kale ahoo weyn oo inta indhaha la gashto qofka ay u soo baxayso magaalo khiyaaliya iyo adduunyo khiyaaliya. Laakiin markan khiyaali maaha, inay meelo kala duwan ayay joogeen, qalabkaasayna xirteen. Haddana qalliinku waxa uu ka dhacayay hal qol oo ah qol qalliinada lagu sameeyo. Toddoba qalliin ayaa markaa la sameeyey, waxaana qalliinkii ugu dambeeyey uu qaatay ilaa iyo 27 saacadood. Waxaa ka qayb galay 100 qof oo shaqaale caafimaad ah. Arrinta cajiibkaana waxay tahay oo dhakhaatiirta qudhooda xitaa ay la ashqaraareen ayagoo qalabkii VR-ka isticmaalaya in qalliinkan markii ugu horreeyey lagu sameeyo carruur. Carruurta marka waxa ay isaga dheganaayeen madaxa, hal maskax ayaa ka dhexaysay, lamana kici karo. Laba qof oo madaxa ka qalan oo qalliinkoodii socdo 27 saacadood oo xiriira kadib, dhakhtarku waxa uu sheegay inay aad u daaleen.
Keliya 15 daqiiqo oo cunno iyo biyo iyo ay cabayeen maahe, inta kale waxaa madaxa ugu jiray qalabka aan sheegayna VR-ka la yidhaahdo. Halkaasayna hawsha ka wadeen. Qoyskii carruurta dhalay qudhooda aad iyo aaday u farxeen.
Faarax Lamaane aad buu u mahadsan yahay. Markana ciyaarihii aan eegnay. Ciyaartooyda horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa joojin doona jilibka ay dhulka dhiganayeen ka hor inta uusan kulanka bilaaban, taas oo ay ku taageeri jireen ololaha looga soo horjeedo cunsuriyadda. Tallaabada lagu taageerayo barnaamijkaas Black Lives Matter ayaa ka dhashay dilkii George Floyd oo ahaa nin madow ah oo Maraykan ah, kaasoo lagu dilay halkaasi bishii May ee sanadkii 2020-kii. Ciyaarihiina halkaa inoo joogeena, dhegeystayaal, waxaa intaa kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo Maxamed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil ay soo saareen, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena xiga 7da aroornimo, inta ka horeysa waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.